Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa maanta iyo maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo mar walba khayr iyo farxad la soo dhawaada. Maasha Allah, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaane iyo mar kale, waana barnaamijkeena dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta tin ilaa iyo cirib. Soo dhawaada. Haye, weekendka waa ogtihiin aan u malaynayaa, waa marka ugu badan oon su-aalaha fiiriyo ama dhageysto waxa ay gabdhaha ka cabanayaan. Khayr Allah keeno, dhiiggii dhimirka nabad ku raaco, aamiin. Haye, meeshaan maadaama ay tahay meel aan howlaha annaga inoo qaaska ah isku dhiirigelino, ila gara sheekada tartiibtiina u dhageysta. Mar walba talo kasta cid walba oo idin siisa talo waa tii Ilaaheeya. Xataa haddaad adiga isla talido, isku dhimri, waayo xilliga talooyinka maskaxda kusoo dhacayaan hiidkaa ku gaari karo. Mararka qaar caraa imaan karto, neerfisaa imaan karo, niyad jabaa imaan karo, naxdinaa imaan karto, qoomameynaa imaan karto. Waxaasoo dhan yay u xisaabsan yihiin cidne kolley qofka damqasho dareema lay u xisaabsan yihiin, sax? Soo Allahna barakeeye, isku dhimriya insha Allah. Su-aashan waxay leedahay: "Maamoy, Xaaji Macow ma ila dadaalayo ee maxaan sameeyaa?" Okay, ani dhiirigelinaa idin siin karaa, adiguna isdhiirigeli. Wareer cawo waa loo waabriistaa. Tartiibtiina. Hal sawiraa la yiri, hal sawir 100 micno ayuu isku bedeli karaa. Macaadalaa qof dhan oo isqabo ama qof dhan oo weyn oo garaadsaday Ilaah weyn oo waaxide, haddana adigiiba kaa ah mas-uul. Xaaji Macow markay noqoto waa loo dhimriyaa. Allaha noo kaalmeeyo, Allaha noo kasto inaan sabri karno. Waxaan ku sabraynana wax khafiife oon xamili karno Allaha ka yeelo, aamiin. Soo dhawaada. Su-aashaa maxaan ka yeelnaa marka? Okay, ma dhici karta horta inay sometimes ama mararka qaar xaajiga uu nala dadaalin? Ma wixii laga rabay mase wuxuu sameynayo? Xaajigaba waa qof nool. Inta badan waxaan guursanaa nin naga weyn. Ninku dhali karaa ku dhaqi karay, tiri Soomaali. So ninkan weyn ee adduunyo soo joogay ee kaa experience leh, haddana mas-uul ah, haddana mas-uuliyaddii Soomaalida waxay u arkaan xukun gabadha, xukun reerka, xukun qoyska, xukun howlaha, xukun guurka, waayo wax badanoo halaabayaa la arkay, sooma? Marka xukunkii mas-uuliyaddii iyo xukunkii way isku dhex yaaci karaan. Mas-uuliyadda iyo guurka waa isxishmeyn, aqli wadaag, kala xishood, isxanaaleyn, isku naxariisasho, israaligelin, isi sabarsiin. Waayo ninkaagaa kuu hiiliyay, tiri gabar Soomaaliyeed oo malaha xanaaqday ama kaa hiiliyo. Marka ninkiina hadda jaamacadda guur dhaqashada kama soo bixin, adiguna jaamacadda guur dhaqashada kama soo bixin. Laba qofoo dooq un Ilaahay dhex keenay, calafna Ilaahay iskugu daray baa dhag isguursatay. Qof walba asoon experience u lahayn sida guur loo maareeyo guur galaa. Xataa hadduu qofka guurar hore soo maray, waxaa laga yaabaa zero experience inuu yahay, waayo guur waa ka halaabay, haddana ku kalaa ka halaabay. Wixii waa calaf Ilaahay amarkiisa kaa farabaxsanaya, sax? Marka khibradda iyo arrimaha guurka waa kala labo. Deen meesha naxariisaa soo gelayso, waqtina waa soconayaa, daqliyaa loo baahan yahay, hadal macaanaa loo baahan yahay, niyad sanaa insha Allah loo baahan yahay, in laysku dhimriyo oo layskoolkooliyaa loo baahan yahay, xataa in lays ammaano, in laysasasabo, in lays raaligeliyo. Waayo adigu ninka waxaa ka doontay Ilaahay inuu kugu siiyo dad iyo dunyo, Ilaahay inuu kaa siiyo nolol wacan inaad ku qaadato qofkan ama ka qaadato ama aad la qaybsato, adigana sidoo kale. So haddaan ninkii eedayno, adna aadan waxba la imaanin, de adiguba waxbaa lagaa rabay, ku sabaraa lagaa rabay, sasabaadaa lagaa rabay, wax fahansiinaa lagaa rabay. Reeraan dhaqana haddaa tiraa maaha qado wacanaan kari karaa iyo gurigaan dhaqi karaa iyo gogashii waanba ku qaabilay iyo howlihiisa kale oo dhanaa maariye maaha. Wax badanaa layska rabaa. Marka maxaan yeelnaa? Okay, haddaad tahay gabar Xaaji Macoo sugaysa gacantiisa oon shaqaysano, wax daqliya soo gelin, arrinku waa iska sii yara adkaana, xaajigina wax dadaalo uunan wadin, waayo meeshaan waxaa socda waa da'. Da-duna siday noo wado waxaan gaaraynaa level ama waqti Aan laga hadlin arrimahan dhuudhuujinta fertilityga, kiiskeeda wuu xirmaa qam. Waa kanaa gabar weyn oo 65 jir, 70 jir, Ilaahay cimri ku gaarsiiyey, oo baby ka hadlaysa inay lafaheeda dhasho ama qudheeda dhasho. Ma arkaysid? Intii dhalaysa ha dhasho, intuu Ilaahay siiyo ilmo, ilmo kheyr Allah uga dhigo, khalaas, iyada wuu ka xirmay. Nolosha kale kama xirin, kama xirmino. Waata cunaysa, cabayso, cibaadaysanaysa, cararaysa, adduunyadeeda maareynaysa intay qaban karto, laakiin waa qof weyn. Marka xilligan waa xilli aa u baahan tahay inaad adigu maskaxda ka shaqaysiiso, Xaaji Macow fahansiiso. Maanta dushiisaad u baahan tahay, farxaddiisaad u baahan tahay, koolkoolintiisaad u baahan tahay, dhaqaalihiisaad u baahan tahay, ducadiisaad u baahan tahay. Ninka loo dadaalayo waa asiga. Maanta haddaan walacno, hal maalin walaca waan ku daalinay, iga neefi ama iga nasasii ama maanta uun adigu ii walac, anaa beri kaala wareegaa systemka walac, ma jirto. Adaa ku qasban marxalad kasta ood marayso maalinta Ilaahay kuu gunta ilmaha ilaa maalintaa ka dhasho adaa maraysid. Xanuun oo dhan, lalab oo dhan, laabjeex oo dhan, kulayl, qabow, xanaaq, lafa xanuun, wax walba, xaamil oo dhan, cagabarar oo dhan, oohin oo dhan, maqaarkaaga oo qayirmo oo dhan adaa maraysid. Markaad xaamilo noqoto, foosha ku qabatane, isku guuri doontida Ilaahay baa og, qaliin mari doontida Ilaahay baa og, ilmahaas inay kaasoo dilmi doonaa Ilaahay baa og, ilmo meyda in la dhalayo in kale Ilaahay baa og, hoosta lagaa jarjarayaad ka dhalaysidee Ilaahay baa og, fooshaada waxay noqon doonta Ilaahay baa og. Kow, markaa dhasha kabacdi waxaa jira dashaas hooyada uurka, hooyada umusha ku dhaco, inaa ka badbaadaysid iyo inaa helaysid Ilaahay baa og. Gabdhaha qaar ayagoo jir qurux badan leh ay uur qaadayaan, markay dhalaan kabacdi way isku dhex yaacaan. Qof weyn oo gaboobay u ekaataa, cayilaa galo, calooshaa ka jexjeexmato, korka dhanaa ka jexjeexmo, xididada jirkaa kasoo booboodo, varicose vein, timahaa ka daato, bidaara yeelata, qaaraa ilkaha luusgareeyo gabdhaha markay ilmaha dhalaan, because so much calcium oo babyga kaala degaa. Quruxdii, hanaankii way isku dhex dhacaan. Gabdho badanoo ayagoo aad u qurux badan guursaday, laba cunug markay dhashay gabadhii maba la fiiri karaba, waa isku dhex yaacday. Marka wax badan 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 oo lifekaaga dhan bedelaya ilmaha loo huraa. Owlaad khayr qabtoo baariyiin oo saalixiin Allah ka dhigo. Raadinteedii, insha Allah, insha Allah, raadintii owlaadana waa tan tacbaa ka sokeeyo, caadalaan, hormone imbalance, adduunya iska daba ordeyso. Haddii la doono xataa wax walba waa saxsan yihiine, waa la qaadi waayey. Haddii la qaadi waayey, waa in lagu sabro. Marka meeshii hadduu qofkii noqdo qof nacayb ka soo booday marka la guursaday kabacdi, nacaybka dhowr qaybaa loo kala qaadaa. Dadka qaaraa waxaa la yidhahdaa, dad runta haddaa isku sheegno, runta way runtaali, laakiin waa laga rooraa. Rag iyo dumarna wuu leeyihiin arrinkan. Markay laysguursado oo xiisuhu dhaco, xunbay xiisaba way dhacaane, naxariisaa meesha la rabay inay bedesho xiisii, sooma? Dadka qaar sida adeeg lasoo qaatoo laga xiise dhacayba way xiise dhacayaan. Qof dhanoo nooloo adiga kaa sugaya inaa hogaamisana kama xiise dhici kartid, I mean, ma xumeyn kartid, laakiin itixaankaas wuu dhacaa. Marka baro ninka ku qabo. Wax badanoo dabeecadaha dadka ay leeyihiin adiguba isku day inaad aqbasho, sida Allaha naga haaya, laakiin afa adaygaa jiri karo. Qofka intuu hadal macaan oo qalbiga diiriya ku hadli lahaa, kelmado qaldanuu ku hadli. Qofka intuu kuu garan lahaa, wuxuu isku dayayaa ama wuxuu rabaaba wax walba markii la weydiiyo oo ilaa ilaa looga dhigo inuu dhiibo. Garasho male, hoo male. Kow, ragga qaaraa waxay aaminsan yihiin dumarka haddii dhaqaalo la siiyo ama dhaqaalo la baro, sida dumarka aan shaqayno gacantiisa hoorsanayo, way kibraysaa gabadha. Waa runoo dad kibraa jiro, dumar kibraa jiro. Marka haddaad gabar shaqaysato tahay ood guursatay ood weli shaqadaada wadato, gabar lacag taqaanaa tahay. Marka lacag in laga hadlaa cadadeedoo yar iyo cadadeedoo badan ma aha. Waa laga yaabaa rag noo gooya inay jiraan oo dhahaan, "Waad shaqaysatahay, adiga isdabar." Then adigana waxaad hadhow ku andacoon kartaa, "Maanaa isqabo, adaa qabo, adaa iga mas-uula, wixiyga anaa leh, diintaaba ii ogolaatay, waxaagana xaqan ku leeya, xaaskaagii baan ahay." Marka lama dhihi karo dadka dhanaa macaan, dadka dhanaa baariyiina, dadka dhanaa garasho wacan, dadka dhanaa xoog furan, gacan furan, dadka dhanaa meel fog ama meel fiican wax ka arka, lama dhihi karo. Ilaa dadkii waxaa daba socda itixaan, isha bini aadanka itixaan. I mean, xataa dadka dadkuugu dhow ee og inaadan dhowr sano dhalin way fiirinayaan actionada aad soo wada sanadaha soo socdo. Ma IVF ay aadi doonaan?
Ma may kala tegi doonaan? Muu la guursan doonaa? May iskhilaafi doonaan? Ma nabaday ku nool yihiin? Dadka waa ilaalaan laguu dirsan. Marka xaajiga kugu kulul haddaad aragto, kulli ma aha asoo xun, ayomanaasay noqon kartaa. Goormaa ugu dambeysay gurigaaga sadaqa aad u dhiibatay iyo guurkaaga ama aad u dhiibataan? Goormaa kuugu dambeysay duco, waxyaaba guriga Qur-aan lagu aqriyo iyo goormaa kuugu dambeysay? Kulaylka hadduu jiro, xataa kulayl badan oo soo booday hadduu yahay, goormuu kugu bilowmay? Dadka qaar marka loo martiyo kabacdi kulayl iyo khilaafaa dhaco. U fiirso, qofaa maanta kuu soo martiyayo, adinkoo isla maareynaa noloshii ama habi isku oo is ag fadhiyaan ila arkaya ama guri wacan degan ama iskuba raalli ah. Qofkaas markuu idinka tago, saacado gudahooda ama maalmo gudahooda guriga buuqaa dhaca. Dadka qaar way ul kulul yihiin, laakiin dhalinyaradu saas ma ogo. Maxaan rabnaa marka dhalinyaro dhaqmaysa haddaan nahay? Inaan maanta bannaanka isku raaci karno, inaan intaan labisano qada tegi karno, inaan magaalada shopping aadi karno, inaan fasax iyo holiday isla aadi karno, inaan marba waxaan rabno annaga aan awoodno markaana inoo family programa ama noo balaana qoys ahaan inaan samaysano. Isha biniaadanka qaasaan hadda sii sheesheegtaaba ka daranba, waan dhoofaynaa, waxaasaan samaynaynaa. Dadka maasha Allah ma wada dhahaan. Guriga haddaad qurxsanaysa xataa dadaa ka naxa, waayo ayagoo ma qurxin karaan gurigooda. Haye, alaabta hadaa iska bedelaysa, dadaa ka naxa. Marka xaajiga oon dadaalaynin meelo badan ka fiiri. Okay, dadka qaar mas-uuliyaddii koobaaday qaadeen waaye, marka way aaday u xukumayaan, waxay isleeyihiin iyo mas-uuliyadda kaa daadanin. Marka rag badanoo waxaa jiro, Allaha u kaalmeeyey, xaaskii ku fashilmay, gabadhii qayliyeedo ama social media ka caytamayso ama qabiilii wax ka lulato ama gabdhaha qolalka ka qayliyo, dadka mayga u qaata ah. Marka raggii Soomaaliyeed shoogaa ku furan. Marka gabadha celceli mararka qaarkood way isleeyihiin wax walba maya dhe, maya dheh, ha hogaansanaatee. Saasna waa lagu baroortaa. Ogaan ma noqoto, waa qofka waa laga yaabaa inaad ka niyad jabto, inaad la yaabto, inaad ka marooro dilaacdo, inaad argagaxu kugu noqdo. Marka kolleyba asna ma fahansano hadda wax walbe mas-uule asaa haayo, soma? Guriga haddii biil laga rabo, kirada haddii la rabo, cunadii, wixii asaa haayo. Marka haddii aad fariisato ood xisaabtanto, waa rabi lahayd inaad dushiisa ku daasho daashooto, soma? Uu ku qaado wax walba, kaa qaado mas-uuliyadda, kaa qaado culeysyada, carada kaa qaado. Adigaba dareenaan leedahay hadday ilmihii kaasoo daataan, hadday kaasoo daahaan, haddaad kuba sarinba, waxay noqotaba, haddii xataa caafimaad darro hormoon ku hayo, inuu kuu dhimriyo, time kula qaato, niyadda kuu dhiso, ku koolkooliyo. Dhaqaaluhuna waa wax kamida koolkoolinta, inuu ku siiyo waxa isku nafaqeydo, hadday noqoto xataa waxa ugu cadada yaroo ku siiyo, laakiin bal inuu wax un ku siiyo. Hadduu shaqo kuu ogolaan kara, kasii fiican. Haddaad shaqaysato, waaba shaqaysata, Allah kuu barakeeyo. Shaqa munaasiba, saacad munaasiba uu raalli ka yahay. Haddii oodan shaqayna, inuu kuu ogolaado way fiican tahay, waayo adiga naftirkaaga waxaa shaqaysaa garabaa u tahay. Kolaad adigu baahiyada qaarood adigu leedahay aada barto lasay baahi waxaad haysataa guriga inaa alaabta ka bedeshaa. Waxaa shaqaysay wuxuu ku siintaa urursataad guriga alaabta ka bedeli kartaa. Maybe baahidaada waa gaarigaa dhowr markaa halaabay, gaariyaad wadataa, gaari kale inaad soo qaadataa rabtay, asna ma awoodi karo dhowr kunoo isku kuusan. Soo haddaad shaqaysato, xoogaana urursato, asigana xoogaa ku siiyo, durbadiiba gaari kalaa soo qaadan kartaa. Hadday doonto dawooyina u baahantay, dawadiina markay dabiici tahay waa qarash, soo qarashkiyaa ka dabari lahayd. Marka xoogaad meel la fadhido ayaa asigii garab u noqon lahaa. Qoyskiinana wuxuu noqon lahaa, Ilaahay idinkiisa, qoys is sii fahmo. Maalintaad ilmo dhasho, Ilaahay ilmo ku siiyo, intaan haysan Allaha siiyee, umul iyo ilmo yaryar kala kori iyo waxbaa ku maqan tahay. Haddaa shaqada xataa off ka qaadato, no problem. Adiguba waad sogtaa inaad gaari tahay, shaqaysan karto, ummadii dabeecadaha kula macaamisha aa heli karto, isdabari karto. Laakiin completely adoo zero ah, dhaqaalo dhan hayn, cilado jiraan, asigina aadan support ka haysan, wada hadal fiican, garasho fiican, wax siin, fahansiin, waxba aadan ka haynin, then guurka wuxuu noqonaya just simple guur la cuno, la cabo, wixii kaloo xaajaa Ilaahay idin dhex mariyo, khalaas. Markaas waa markay gabaro meel la fariisato: maxaa qaldan? Dhinacaan fiiri, waa da' socoto. Dhinacaan fiiri, waa dan kuu taalo. Then gabdhuhu way ciil garooraan markaasoo kale. Marka waxaa yeelaysaa adiga xisaabtan.
Midda kale, ninkaaga Ilaahay ka sakow, Ilaahay baa leh, cid kaaga dhow ma laha. Haddii shalay uu gacan furnaa, maantuu isbedelay, ma mas-uuliyadda mase waa lagaa cowray? Waayo mararka qaar dhalinyaro markaad tahay, ilmanimo waa cadow laga koro. Ninkaaga oo kuu baariyo oo kuu romantic-ga baa ummadii la dhex taaganahay, heblaayo, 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 heblaayo. Marka waa lagaa cowraa, ninkii oo kugu kulolaa arkaysaa. Ilaahumay sanad ka bacdi isha soo maaxato, 2 sano ka bacdi, 3 sano ka bacdi. U fiirso, nolosha markay cusub tahay magacaaga ayaa dadka lagu kahaa. Marka magacaaga dadka lagu kahone, waxbaa iska dhici karo, okay, qalabaa iska dhici karo. Marka mararka qaarkood dadka kolley way dhacdaa inay dadka qaarkood isma dhahayan waad cowri, laakiin waxaa layidhi uurka wuxuu haaya afkaa xado. Gabar baa hadda ka hor ila garayaa, aroosaday ahayd. Marka xilligii tahniyadda waa la ishaleeli waayey. Bil ka bacdi ama bil iyo wax yar markii la joogay baa gabadhii waxaa soo wacay qof qaraabada ah oo dumar ah. Bes maalintaas marka waxay ahayd maalin uu xaajigana guriga fadhiyey. Marka iyaday la asigay aragtay, waxay ku tiri: "Maalintaasaa idin soo wada, waxaa weli idiima wada tahniyadeynin." Hayuu dhahay. Wuu iska iloobay inuu u sheego sawjadiisii arooska ahaayeen. Ayaga oo qada karsanayo goor duhura, ayagoo qada karsanayo, waadna aragtay dadku markay aroos yihiin iska yara farca cayaaraan, way iscaawiyaan guriga ilaa waa labadooda inta badan, sax? Waa aroos, bil iyo adigu wax yarna waa isqabaan already. Gabadha marka iyadoo caado kasoo qabaysatay bay aqal gashay, Ilaaha ilmo u guntay. Marka just maalmahaas leh ayay ogaatay inay Ilaahay ilmo sii waayo, dhiiggii kuma dhicin. Markay isbaartine positive pregnancy, laakiin walac lama soo dhicin. Soo qaday karsanayeen, aabaheliya soo wactantay, wuu iloobay. Markaas waxaa dhacday telefoonkiisii ay qabatay. Telefoonkiisi markay qabatay, asigana jikada ku jiraa, cuntuu karinaya. Gabadha marka long time u maqlin gabadhan, aqoon saasa uma lalaha, laakiin kor way ka taqaan, dadku waa dad iska qaraaba ah. Hello markay dhahda, "Ha, hello, asalaamu calaykum," qof dumara hadla soma maba lasii hadlina, asay u dhiibtay, tiri: "Yaa waa laygu bilaabay miyaa? Qof dumaraa ku jira telefoonkaaga, hoo la hadal." Asagoo qoqoslayo ka qabtay. Marka wuxuu yidhi: "Fiiri macaanta, waxay shiilayeen, ay samaysanayeen cuntadii ay samaysanayeen, fiiri," oo yidhi, "naga gubanay cuntadii, maxaa sameynaysay?" Markaasoo dhahay: "Waxaas waxaasaa karinoonaa." Waxay karsanayeen. Markaas waxay tiri: "Ma jikadaa ku jirta?" "Haa, jikadan ku jiro, xaajiyadan la sameynayay cuntada." That means waa aroos, inta ninku dee muxubada ay ka badan tahay waa boobooda, sax? Markaasay tiri: "Ma maxay iila hadli weysay? Maxay iiga carartay?" Markaasuu yidhi: "Ma aqaane, sug." Markaasuu yidhi: "Heblaayo waaye, hoo sug, heblaayoy." Waa xaaskiisiya magaceedii buu wuxuu ku leeyahay gabadhii qadka ku jirta oon heblaayadaba ahayn: "Heblaayo sug, heblaayaan kuugu dhiibayo." Magacii labadiiba wuxuu ka dhigay magaco same. Tiyo yaaban oo argagaxsan baa tii kale loo dhiibay: "Waa heblaayo, la hadal." Markaasay tiri: "Ma ogtahay inuu magacaaga iigu wacay? Alla, ninkayga hadduu magac qofeed, magacayga hadduu qof ugu wici lahaa, adduunyada calaf ka joogi lahaa. Maxaa sameynaysay? Maxaa karsanaysay?" Cuntadii wixii ay sii dhex gashay. Fiiriyaa, maasha Allah, of course labada qofood inay wax isla kariyaan, inay suuqa isku raacaan, inay gurigiisa uu usoo dhaqsado shaqada masaajidka, guriga, gabadhi muxubo badan dareensiiyo, wehel u noqdo. Weli ilmo uma joogaan, Ilaahay baa ilmaha bixiya, ama aroos ahaada ama sanado badan isqaba, inaa waqti qurux badan lagula qaato waa wax muhiima, waana wax qofka uu u lahaan karo ka raali ahada qalabta cawo iyo ayaan. Weliba inuu farxaddaas iyo koolkoolintaas ay weligiin idiin raagto way fiican tahay. Marka waana wax u baahan muxubada dhexdiina in la xadido. Intee aadee dadkaadii kabtaadaba dhexdaa looga jiraa. Meelaa degan tahay, meeshaa degan tihiin, guriga adigoo kasii baxa, adigoo soo galaa, waana la arkaa. Ninkii hadduu alaab banaanka kasoo gado, gabar walboo haysato sooj keena keena ah oo adeegyada keeno, Allah kuu barakeeyo. Raggu keena keenayaal mooda ahaa, deriskaagaa layiri waa ilaalaan laguu dirsan.
So haddii mar walba adeeg keenaa, ama meeshaa u socota kuu qaadaa, ama meela haddaa ballan ku leedaha kuu raacaa, ama asiga hadduu ballan leeyahay iraac ku leeyahay, waa wax kamida romantic life, waa wax naxariis badan waaye. Dadku ku dayn maayaan. Marka yaraantii oo lagugu cowri kariyo, quruxdii, tabartii, naagahaanimadii iyo kartidii, xaaji isku qalantaan, Ilaahay wax iskuu keena daray, hadduu baari kuu yahay, haddaad adiga baari u tahay asiga. Marka waxbaa iska jirjiro ayaan ka bacdi. Marka gabadhii naxariista badan haysatay xaajigaa ku kululaaday, I mean zaa'id. Waana aragteen markii muddo laysla noolyahay dabeecadda runtaa soo baxayso. Marka gabar walba xasuuso koolkoolintii hore, see ku soo cesho kartaa? Waa adoo xaafadda shaydaan ka naaro, waa adoo shaydaanka iska naaro, waa Ilaahay idinkiisa adoo sadaqo badnaado, Ilaahay baryo, cidu kaama xigto, hadal macaan la imaado, micnahana fahmo. Maanta haddii mas-uuliyadda ku kululaatay, hadduu soo weynaaday, hadday dabeecadiisa runteeda soo baxday, naxariistii beri ku soo martay way soo noqon kartaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay ood ku itixaaman tahay, u samir, u duceyso, xasuuso xataa, waayo noloshu ma wada aha negative. Maanta hadday gabaru qaylido, maalinay farxaddii raaxo soo martay waa laga yaabaa. Gabdhaha qaar markaan xasuusiyo waxay dhahaan, "Waa runoo beriyo dahab ii gaday, waa runoo beriyo cimri igeeye, waa runoo beriyo waxaa ii qabtay, guriga aan deganahay asaa noo gaday ama asaa ii gaday, guriguu leeyahan ku noolahay, maanta kira kuma jiri." Wax badanoo nagu soo kordhiyaan, laakiin ma xisaabinahe, caradaan xisaabinaa. Marka hadduu xataa gacan adkaaday, ragga iyo dumarka iyo waxaa gacan adkaada nolosha ragga, waayo ayaga mas-uul waa wax inay ka go'aanay diidaan, biilasha inay ka go'aanay diidaan. Rag waxaa jira markay aqool daroobeen xataa qaaraanka bixin waaye, way ku adkaatay, biilasha bixin waaye, kirada bixin waaye, waayo way aqool daroodeen. Zaa'id xaaji xukun u noqday. Marka meelo badan ka fiiri, dan muhiimaa leedahay, da'aa kugu socoto, koolkoolin iyo keeraa rabi laheyd. See isku roon ku noqonaya haddii dhaqaalaba lagaa ilaaliyo, haddii waqti lagaa ilaaliyo? Iska daa dhaqaalo la ilaaliya. Dad waxaa jira maanta dhihi karo, "Jirkaygu waa caafimaad qabaa, hormoonkaygu waa saxan yahay, tubooyinka makaanku way ii furan yihiin, wax walba waa diyaar." Timeka gogasha buu wuxuu doona ka yeelaa. So anna waxaan sameeya maaqaani xilligu jirkayga diyaar yahay oo maalin ama laba ah in adeerkii damba ma leh, ma qasbaa? Marka maxaan sameeyaa? Wax la sameeya lama yaqaano. Waxaa jirta gabdho dhaqaalo leh oo reer dabiiba, maasha Allah, oo maadaamay dhaqaalo haystaan, Ilaahay baa wax lehe, dheheen IVF ha sameynayna, oo ugxaantoodii oo caafimaad le meel loo dhigay. Ninkan markuu doonaba wax sameynaya, markuu doonana sameynaynin, oo jadwalka isku aadinaynin, oo dhahay, "Iga dhaaf, ma rabiye, waalayin, waa lagu waalay, waa lagu si kale u fikiraayo. Cararayaashii ugxaantii oo isku jiro embryo baa meel la dhigay. Markay beebigan xoogaa naasku nuugay 6 biloodba way ka goysaa, haddana waa lagu shubaa. Maxaaba muran keenayba? Adigu soo maaha dameer qaaq markuu yirahdo isoo aad xilligaa doonto, xilligaa nadiif oon kolley caadaba lahayn, imow, xaajadaada gudo. Laakiin ka xisaabtami mayno xilligan fertilityga ee iyo muhiimka ah iyo da-dan igu socoto inaa saa doonto ka yeesho. Murankuba ha yaraado, wixii baxaa ha baxaano, saasaan u sameynaa. Marka dadka fertilityga xataa arrimaha IVF ka sameynaa ma wada aha dad damage wada ah. Dadka qaarkood laba meelay kala degan yihiin. Markay isku imaadaan, meeshuu asiga ku nool yahay ama meesha iyada ku nooshahay bay IVF ka sameeyaan. Xaggaasaa loo dhigaa embryoda, lix xabo ama 10 xabo ama sideed xabo, wixii kolley nabad qabay dhaqaatiirta ku faraxsan yihiin. Inta kale waa lagu shubaa, inta kale waa loo dhigaa. Gabadha waa markay ilmaha u adkaadaan waa iska baxdaa, asigaa iska baxo ama iyadaa iska baxdo. Laba meelay ku kala nool yihiin because of shaqadooda iyo danahooda adduunyo. Soo saasay ilmaha ku dhalaan. Dadka qaarkood tubooyinkaa ka xiran. Ugxaantan intay nabad qabto, haddii la koriyey ama hadday ku nabad qabto, ka faa'iidaysa, waa danahaaga. Ragga qaarna waaba dabeecadoodaba, waa saasay u dhaqmaanba, waxbana ma dhihi karta. Ma guurkaa loo duminaya? Marka waa dabeecad xumo iyo is afgarad waay, waa wax howlo shaydaan ku shuqul leeyahay oo isku kiina dira ama il bini aadani looma duminayo. Waa inaa adkaysataa. Marka reeraan dhaqanaya haddaad tiraahdi, wax badanaa lagu safraa, oy dabeecad xumadaba ka mid tahay, oo gacan adeegu ka mid yahay, af adeegu ka mid yahay, oo iswarwareynta iyo isqaadqaadka uu ka mid yahay. Ragga qaaraa 24 sac kaa caraysiinaya. Wuxuu kaaga caraysiinaya ma yaqaano.
Sow kaaga caraysiy haddaad ugu caraysiisid, gurigaas waa dumaa. Maxay tiri Soomaali nala hadashay? Haddaan la kala roonaan roob ma da'o. U fiirsaya, meesha meel dhiirigelin waaye, meel lagu nasto waaye, maasha Allah. Marka waa inaa reeraan dhaqana haddaad tiraadid wax badan inaa ka yacyaciysa. Hadda isha biniaadamka waxaa arki kartid maaha. Ka yacyacaynta isha biniaadamkana waa Ilaahay ka magan gal uun. Haye, mararka qaar dadaa raba inay ku duubsadaan, saaxiibaa layskala kaa dhiga, laysku kaa toltolaa, aroos walbaa lagu wacaa, soo baxaa lagu leeyahay. Xaajigaa xaaji cara kaa noqonaa, xaaji shaki waswaas kaa noqonaa. Kuwan hadda dadka qaar soo qarxinayaan, iskeenayaan social media leyn, xilliga ii socota arag xagee ka timid, sumcadaada dhanaa dhulka lala gelaa. Marka haddaa xaas noqoto waa inaad ka tanasushaa wareegii waaba tiris meelowna ogeyn ma mari kartid. Taasaan kule, haddaa xataa soo shaqaysanaysid waa inuu shaqadaada ka warqabo, saacadda iyo waxaa ka shaqaynaysid. Maanta haddaa tiraa ka waran meel oo hotel ah baarkiisa baan qamro shushubaaya, halkaasaa shaqa laga sheegay. Xaaji Macow Soomaaliyeed oo islaama kaa yeeli maa. Ninka muslimka gabadhiisa waa inuu mas-uulka aada, haddii kale asaaba dembi gelayaba, sooma? Magacyo xunxun uu leeyahay xataa dembiguu galo. Waa inuu dharkaaga xataa ka hadli karaa oo is astur ku dhihi karaa oo cid kasta ma raaci kartid. Maanta gabar fudud oo waxay doonto samaynayso haddaa saaxiib la noqoto, tira saaxiibadee waa saaxiibadee waa saaxiibadaa shidaasan keer, gurigaaga hadduu kaa dumaayo. In fact waa nin xun inaa isdhaafiya ku leedahay. Marka Xaaji Macow markuu ku canaanto waa inaad ka qaadataa. Hadday dadka kale ku caayaan ka warri ku dhaho qoftaas oo suuqa ku jirta saaxiib la tahay, markaas ma qoomameyne? Marka qofka ku waaniyo ama wax kuu sheego ama wixii qalada kaa celiyo, waxba kuuma dhibin, Ilaahaba kuu soo dirayba. Marka Xaaji Macow waa mas-uul, mas-uuliyaddiisana way ka duwantahay mas-uuliyadda waalidka. Waalidka intaa yartaa mas-uulay kaa yihiin, Ilaaha kula xisaabtamaayo. Laakiin waalidka waxaa laga yaabaa 15 sano meesha ku gaarto amaba ka yar, dhiig markuu kugu dhaco, qaangaar aa noqoto, mas-uuliyaddaadii khafiifay u noqonaysaa. Still mas-uulay kaa yihiin. Maanta annagoo cimri haddaan baqlayno waalidkeen ku farxi maayo. Haye, intay dhimatayna adduunka waa ka tageen oo aadba ku malaa, laakiin intay nool ku farxi maayaan. Islaamahan hadda mayga wada wato qolalka ka qayliyo, hooyooyin aabbooyin ay leeyihiin qaarkood. Qaarkood isma salaamaan because of waxay ka shaqaysa, say ummadda u dhibaysa, una caladaynaysa, ay dadka iskugu diraysa, ay xanta usoo gudbinaysa, garbaashka u sameynayso, raalli lagamaha, ama iyadaba isku qaawinaysaba, madaxeedoo dhukuran meesha keenayso, khatar wa. Marka Xaaji Macow haddii uu arrimaha quseeyo tarankiina saboodeynin, no problem. Markaa qalbi nasato, Ilaahay talada saarato, laba ragca dukatid, niyadda dejisatid, waxaa ninkaaga ku dhihi laheyd oo weliba munaasiba maaha is oohi, maaha barooro, maaha eedeey, maaha habaartan, maaha lugooyo isku arag, waxaasoo stressa looma baahno. Wax yaroo munaasiba ka hadal oo micnaha noloshaada ama noloshiina iyo tarankiina quseeya ah. Labo, inuu support toos ku siiyo, ilaahumay $100 bisha dhanna kuu noqoto, inuu toos kuu siiyo. Soo hadhow wax yaryaraa ku qabsan laheyd oo adiga ku qoseeyo. Okay, ka badan hadduu heli karana kaba sii fiicanba, nin walba awoodiisa waa moogta. Laakiin nin wuxuunan haynin haddaa weydiisa, adiga naftirkaaga waa qaldanta. Halkaasaa marka shaqadaada ka imaan doontaa. Hadduu zero tahay, zero, waxba heli karin, oo biilkiina uu yaahiirku keenaa, xooggaaga ah meel la fadhido lagama maarmo. Okay, wax allaale waxaa rabta qabo, wax allaale waxaa qaba kartid oo xooggaaga aa maalaysid, tartiib u weydiiso. Marka adigana ka tanasul habeenkiiaan soo dhaxaa, ilaa ninkaagiioo guriga jiifa habeenkiina ka dhexdid maaha. Shaqo uuna raalli ka ahayn oo naftaada riski ku jirto, ilaa asaa mas-uulka ah, asaa adduun iyo aakhiraba mas-uulka ah maanta. Okay, so shaqo munaasiba iyo inaadan adiguba isbedelin markaa shaqaysato. Dumar badana waxaa jira xoogaa iska maskiina oo markay xoogaa dhaqaale helaan baqleeyo, wax kale ismoodo oo dhawr waa haystaa dhaqaale, waxaan kaaga baahan. Marka waxaas waa waxay u diidayaan, wax walba u kontroolayaan. Iska daa shaqsiye nin xaaskiisa kontroolaye, adduunka wadan dhanaa la kontroolaa oo la yidhaha yuu nagu kibrin. Okay, qaarad dhanaa la kontroolaa, la yidhaha edab malihid, naga fariiso. Qaarad dhan baa reserve ah, kaydka adduunka waa. Maalin baa loo baahan doonaabaa aqliga looga gaabiyaa. Maalintii loo baahdana waa in la heli karaa, waayo dhil baa lala gelayaa. Sometimes madaxweyne dhanaa sida loola hadlaa bahdilka Adigoo qof rayadaha yaxyaxaysid, warma wax iska dhaho, ma dhihi karo. Ya marka Xaaji Macow, kheyr Allah siiye, Allah u fududee, asna mas-uul waaye. Marka adiga naftirkaaga waa inayna pressureka kaa badanin. Waa run, pressure waa dareeme haddaad ilmo kuu joogin, haddaa xanuunsan tahay, haddaa waqti u baahan tahay, haddaa koolkoolin u baahan tahay, ila garo. Marka ninkaagaa kuu hiiliyo ama kaa hiiliyo, qofkii yiri been ma sheegin ama gabadhii dhahday. Mida kale, ninkaagaa dusha ku saarto ama dhulka ku dhigaa la yiraahdaa. Been ma la sheegin, waayo maanta hadduu waxba ku siin, dhulkaa taalaa. Hadduu wax ku siiyo, kalow kuu duceeyana, kalow arrinkaaga dhageystana, kalow xataa ma aragtay niyadda kuu dhisana, waxaa laga yaabaa 100 qofoo taladooda inaad ka maaratay ninkaaga markuu si wacan kuula taliyo, iyo markuu wax kuu ballan qaaday, iyo markuu wax kuu bilaabay, iyo markuu kuu duceeyey, iyo markuu asigaba waxay ahayd. Waa inuu u fahmaa gabadhan waxba iga soo doontay, baaba igama soo doonin, abuse sooma doonanin. Quruxdeeda inay baaba'do, tabarteeda baaba'do, aqligeedu baaba'o, waxba kusoo kordhin, inay sii nusqaamato maahane ma ahayn. Waa inuu u fikiraa. Waa nina waa lagu agbaraaraa, nina waa lagu agbaaba'aa. Nin kasta sharaftiisa, karaamadiisa waa inuu ka dhowrto oon lagu agbaabi'in. Qaaraa kow gabdhaha kaga siiya, iska daa inaad silacdee, waa khatar waa. Marka nin kasta oo sharaf leh oo maaragtay noloshiisa meel fiican inuu hiigsanayo dareemayo, waa inuu u kaalmeeyo dumarka noloshiisa Ilaahay ka mid dhigay, sida waalidkiisa iyo walaalkiisa ama walaashiisa, xaaskiisa, gabar hadduu Ilaahay siiyo, gabdhihiisa yaryar, waa inuu care gareeyo, sooma? Marka baahida number one qofka uu la qaadanayo kasoo okacaa waa adiga. Adigoo baroorana, adigoo yuusa, adoo habaartama, adoo caytama, adoo si u niyad jaban, ma fiicno. Aakhirkana guurkaas meel xun ku dambeeya. Marka asigana way u fiican tahay inuu ku maqlo, adigana way kuu fiican tahay inuu dusha kuu dhigto. Waayo farxad waxaad ku daasho daashooni Ilaahay idinkiisa markuu xaajigaaga, Ilaahay baa lehe, kuu kaalmeeyo. Marka ma loo sabraa? Haa. Ma lasa fahmaa asiga iyo systemkiisa? Ma la fahmaa marka hore? Haa. Ninka haddaadan fahmin, maba taqaanid qodaad ka martid. Marka time qaado, bal ninka fahan, muxuu maareeyaa, muxuu haayaa, mase kuu ogolyahay shaqo? Hadduu shaqo kuu diido, waa inuu wax unka siiyo ood nolosha ku maareyso. Adiguna sabar la imow, Ilaahu ii barakeedhe, insha Allah. Duca badnow, Ilaahay inuu waxaad rabta inaad qabato dhanba Ilaahay inuu kaa kaafiyo, maasha Allah. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. 1000 qisaa meeshaan taalo, ka badanaa meeshaan taalo. Dad badanoo waxaa jiray isla shaqeeyey, isla dadaalay, dhaqaalo urursaday, IVF u socday, ee reer dabiiba Ilaahay mootiye, oo maanta xataa ganacsiyo ku bilowday dhaqaalihii ay baby inay isku soo abuuraan ay u wateen. Marka wax kasta meelay u socota ma dareemi karno, ma dareemi karno, ma dareemi karno. Dhalinyaro markaa tahay, waxa dushaada ku dhacaa xataa ma ogid. Gabdhuhu markay dhahaan ilmaha iska xiraa leeleeyahay, ilmaha iska xiraa leeleeyahay, mararka qaar dadkaa kugu mashquulayo ee ildhasha inay kaa xiraan rabaan, waa inaa adiga isla xisaabtantaa. Haddaad adiga awoodi karin oo daashay oo dawaqday oo ilmihii kale xataa dayacaysid, tan waa wax adiga baahida kaa soo go'ayo. Laakiin in garbaha lagaa galo oo adoon dhaawac ahayn, oon qalliin ku dhalin, oo naftaada riski gelin, oo caadi Ilaahay inta ilmo ku siiyo, ilmo caafimaad la dhaldhalaa, in dhasha lagugu celiyaa, lagugu mashquulaa, waa khatar. Laakiin ilmo yar markaa tahay ma dareemi kartid. Qofaan waaye arag ahayn haddaad tahay, xataa da'daadu ha roonaatee, ma dareemi kartid. Dadka qaarkood ee cadowga ah ee dad inay xukumaan ama dhashooda kala xukumaan ama wax un dhex taagnaadaan rabaan, isma ogo, waxbaa wata naftirkooda. Marka caqliga markuu waadax kuu noqdo, qofka hadalka adiga aan horey kuu wadin kugu celcelinayo waa dareemi, waa dareemi. Mararka qaar wax loo sheega lama yaqaan. Waa qof faamiligaaga ah, waa qof dadka dad kuugu dhow ah, haddana guurkaada ku mashquulayo. Qaas ahaan markaad tiraadid oo kale, ninka iima fiicno ama iima gacan furno ama iima hadal macaano ama wuuba ii gacan qaadaa ama waxbuu igu sameeya, lagu iga soo dhaxaa oo kale, iyo sibuu ii yara bahdilaa oo kale. Dadka qaaraa adiga maseerka kaa daran oo xinka kaa daran oo ninkaaga nacayo, Allaha ku dhaafiyo, Allaha ku dhaafiyo. Waxaa u malaysaa problem ayaga ay haystaan oo qalbigooda ay ku qarsanayeen inay adiga kugu nafisayaan. Waa ninkii bay shaqo ka dhigana. Adiguna waxaa isdhehaysa xoogaa yaroo maanta caraysantaa ku nafis, meelo fiifiican bal waxa kaa tusaano. Marka khatarteeday leedahay qofkaad u sheeganaysa advicekaaga. Guur waa kii loo safro, waa kii Ilaahay loo baryo, waa kii salaatuleylka loogu kaco, waa kii sadaqa loola baxo, waa kii loo soomo si Ilaahay kuugu qafiifiyo uu kuugu macaaniyo. Ilaahay haddaad dad rabtin, Ilaahay dadkaa siiyo, Ilaahay baa ubad ka bixiyo. Suuq intaad tagta ma soo gada karta wiil yaroo baariya, gabar yaroo baariyada, Ilaahay baa bixiyo. Haye, xaajiga hadduu kugu kululaado inuu kuu noqdo xaaji macaan, Ilaahay kaaga dhigi karo. Ilaahaygii asigaba kugu risaqay oo sawjadiisa kaa yeelo, xalaashiisa kaa yeelay baa baariyad baari kaaga dhigi karo, adigana sawjad kheyr qabta kaa yeeli karo. Khalaas, suuq intaad tagta kaniina ma soo qaadan kartid adiga baariyad kaa dhigo. No, lifeka saas muu shaqeeyo. Soo adigabaa dad xumihiisa una arkaysid, aduu mis arki kartaa inaa xumihiisa le aragtid? Aawo samee xaajigaaga. Waxaa laga yaabaa caloosha cuntada kuugu jirto inuu asiga keenay. Of course, gogashaa ku seexanaysa asaa dhigay, dharkaa xirantaa asaa gaday, haye, korontada kuu socotay, biyaha kuu shululuble asaa bixiyo. Wuu daalay habeenkii, cagiyo balbalaha u imaaday. Haye, qof noogay oo maalin kasta gowgowlo, maanta walka bariis raadinaa, af macaama laga helaa? Isweydii ade. Afarta beri oo romantic ku qaldin, afarta beri nin oo xaas u baahan oo reeraan leeyahay happy happy eh aa aragtee, laakiin realityga inaba caadi maaha. Hadda ka horaa gabar aad guurkeeda u kululaa, maalin Ilaahay keena isoo wiciisay, nafti ilallahi ay keentay: "Habar yaree, ninkaa inaa iska furaa rabaa, ninkaa iska furaa." Maxaa ku diidaan ku ninkaa? Waxay tiri: "Gurigana ma joogo, hadduu yimaadana wuuba iska seexanaaba, anigaba ima ogo." Muxuu qabtaa? Maqaayaduu ka shaqeeyaa tiri. Indha shareer u xiraan ku eriya, tag maqaayadda. Indha shareer intaa u xiratid maqaayadda tag. Shaqaalaha asiga waa chef, waxbuu karkariyaa, qaybta dambuu ka shaqeeyaa, laakiin waa arki kartaa maqalka dhinaciisu ka shaqeeyaa, marmar meelahoo mamaraa cuntada qaybta hore ka keenaa, adoo maqaayadoo ka shaqeeyaa. Indhaha intaa u xiratid aan ku yiri, qofna ha wadanin, qof bini aadana ha wadanin, xariga dhagahana ha gashanin, saa u maqashay maqaayadda wax ka dhacayo. So inta badan waa aragteen hoosta xijaabka waxaa ku wadanaa xariga dhaga, waxbaa dhadhegeysanaa. Waxaan ku iri: "Wax dalbo, meesha fariiso, qofaan sugaana dhe, hoosna u hadal, codkana yara bedel." Inkastay ragga qaar ay yaqaanaan qofka sawjadiisa, laakiin markaa xijaab cusub qaadatid, gabadha xijaab weyn ma qaadanaynin, so markaad kii weynaa isi saartid jalaabiib ood indhahana shareerato, dan qofka kuma garan karaayo. Inkastoo somehow markaad sawjkaaga u dhawaatid oo meeloo joogo aad timaad, waxbaa dhahaayo xaajiyadii meesha soo gasha, laakiin wejigiiba haduuna arkaynin, qof kale kuu malaynaa. Macal gacmaha ka gashaan ku iri gloves wax fariiso, bal arag soo wax u maareyna, cabaar fadhi, laakiin u sheeg qofka adeegayo qofaan sugaa dheh. Dalabaad ma samayn kara, shaax le dalbo haddaa rabtid ama biyo le iska dalba cad, then qofaan sugaa dheh, kabacdiyaan dalabka samaysanaa, si aa meesha inaa fadhido lagugu ogolaa karo. Waxay tiri, iyadoo barooranayso oo oynaysa isoo gashay, waxay tiri: "Waxaan soo arkay, never ninkayga ma la hadlayo, never. Maama waano afkayga inta yaala gadaal ha maro." Maxaa dhacay? Waxay tiri maroo lagu qayliyo iyo maroo, waxay tiri, salkiisa xataa dhulka ma dhigi karo. Gab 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 gab. Goor waxaan tegay tiri, maaragta qadada la diyaarinaya, intaan qadada loo imaanin ka hor, maqaayaddu eber eber iska tahay, ee cunto diyaarinayaan, karinayaan. Waa dareemi kartaa. Haye, amaanaysiisay maqaayaddaa yar wuxuu kasoo shaqeeya oo biidha biidhada ah buu iyada ka biilaa, guri kira ka bixiyaa, wax walba ka saxaa. Laga yaabay intuu cuntada karinaa inuu biilasha ku xisaabtama. Gabadhaas aakhirka ninkeeda shaqay la bilow, deynay qaadatay, dukaanay furatay, way isdabartay, garabay u noqotay. Haye, saas markuu dukaankii ugu caga dhigtayna, shaqadii maqaayadda waa laga buriyay ninkeedii, dukaankii kala shaqeeyay, dhaqaalay samaysteen, lacag kaley sii qaadatay, guryo gadoobuu bilaabay inuu guryo gado, uu hagaajiyo, uu sii gado, house, maxaa la flipping house. Maanta dhaqaalay leeyihiin, maasha Allah. Laakiin shalay markay ka lulatay, haddii kasii lula laheyd Oo weliba cillado kala jirjiraan oo marti ma tagtaa joogto oo meesha Soomaaliya iska tahay oo laisku wada daba dhegan yahay oo rafaad uu iska jiro, waa qiyaasi kartaa. Haye, gabar kale ninkeeda Yuruboo baska waday. Maalin Ilaahay keena waxay ku leedahay basoo wadaa, markuu baska ka taga meel kaleu kasii shaqeeyaa, gurigiiba wuu imaan waaya ninkii. Hadda wax biidha biidhaa, nin dhaqaala haystaa gurigiisa xabadka saa u taago, kursiga maanta o dhan kuu jiifo, laakiin nin kirada ku imaanayso biilasha casaan ku yihiin guri ma fadhi karaa? Haye, ninkii markay isfahmi waaya waxaan ku baska raaxeeno, hagooga baska raax. Midka caynaayo, midka sida xun ula hadlaayo, midka diidaayo inuu geedka dhiiqu siiyo, war rafaad. Hadduu soo daacata ma waaya leyd u taala dhaha xaafadaha raqiiska. Haddana bas haddaa ku wadid inkaarta adduunka meelaha madowga ay u badan yihiin. Haye, marka ma la hadli kartaa nin shaqadiisaba ay tahay distress? Ilaahow yaa dhinac kaa saaro tagsiga uu ku shaqeeyo, wax cabsana usoo gala, asiga ku xadgudbaa. Haddii la doono ninkaaga waa nin madow, waa la cunsuriyeyna, waa nin Soomaaliyeed. Haddii la doono waxaa la leeyahay, maaragtay, soo wareeg xaafadda, waa meel qalada istaagtay, waa la cunsuriyeyna, waa la dhibaa. Nin saa loo soo bahdilay oo nafa adigana kuu imaanaa, adigana waa kuu ratiban tahay, halkaasaa kasii miise. Ninkina waxaa la yiri caado kuguma dhacdo, dhiiggaaga isma filtareeyo, ma hadashid, ma qosashid, waxyaabaha relaxationkii dabaalaha iyo socodka beeraha iyo ma samaysid, waxba wax baashaalaba ha samayn. Haddaad u badanta maqaayadaa kasoo qayli, adigoo qaylina gurigaada kusoo noqo. Ilaa maqaayadda distressa lagala kulmaa, laakiin ayagu okay u maleeyaan. Okay, waxaa la yidhi raaliya ninkii haystaa raganimo ku faano. Maaha raaliyadu inay doqon tahay, way dhimridaa, way duceysaa, way sabartaa, way sasabtaa. Maaha doqon, waxbay xeeridaa. Dumarka qaar hubaal Ilaahay baa wax oga, way ogyihiin la-aantood abaar waa. Ninkaas maanta haddii ka tagta guri mugdi u fadhinaa, Ilaahay kama wado, laakiin asigana cidu garaabaysa malaha. Dhaqaala laanta, af Soomaaliga qeyb qaraara haddii la doono uu ka haysto, gabadhan xukun yay kibrin, yaynan maaragtay meelahan ku waalanin. Wax badan Soomaaliya gabdha joogaa kibro oo waxay doonaan sameynaa oo kibir. Gabdhaha weligood ay caroon jireen, markay xanaaqaan waa cararnaa, sooma? Guriga waa laga cararaa, dadka qaarkood way cararaan. Gabdhaha guriga jijibiyo oo wax tuutuuro. Haye, nin maskiin ahoo yaahiirka kusoo shaqeeyey oo 2 shilin iyo alla ku keenay gurigii oo jijibisay ka war. Mararka qaarkood TikTokaa lagu soo dhex tuuraya video gabar ay bud wadatay guriga ka dhex baxday, waxay ka cabanaysaba. Haye, gabdha dhifaa dhihi kara weligay koob ma jibin intaa xanaaqe. Gabdha dhifa oo fara ku tirisa ee Soomaaliyeeda dhihi karo anigu weligay daah ma jafaalin oo TV ma tuurin oo sariir bud uma qaadan. Marka Xaaji Macow wuxuu haayo Allaha u kaalmeeyee, inta kuma taalo. Marka insha Allah ha leys ilaaliyo. Waxa ugu fiican oo leys dhahaa waxay tahay af daboolan dahab. Cidaad xataa nafisaysid, xataa cidaad nafisaysid ka fiirso aad ku nafisaysid. Waayo dadka qaarkood waxay kula waxaa ninkaa raacima waa ninkaaga dhama, Ilaahay baa leh ee kuu shaqo tegay ee ku qabee maanta kaa ah mas-uul ood xalaashiisa tahay. Waa soojkaaga, waa sharaftaadii, waa karaamadaadii, waa hagoogtaadii dhammaa, waa hogaamiyahaagii. Haddii marka qof yaroo maskiin oo daciif oon tiisaba xalli karin intaad stress kaga yara nafis uu ku yiri, naa waxaa ninkaa ma raacaya, naa waxaa isdhaafi, of of, makiyaa ku qaba, makaasaa weli la joogtaa, iyadana urdufa ag fadhiya. Haddii la doono waxa aad adigu naftaada u quuri lahaynaa qabo adigay. Marka waxay iyada samey karin bay adiga kaa dul adiga kugu dul nafisaysaa. Haddii la doono qofkaas boos fiican oo noloshaada kaaga jira, waa walaasha, waa habaryarta, waa eedada, waa hooyada, waa qof gacalkaaga ah, waa qof istiri ku nafis. Xaajig baa xoogaa kugu dhuujiye, afkayba iska furataba. Waayo walaasha haddii la doono guurkeedii gogasheeday ku dhibanta iyo nolosheeda, waxbana kama qaban karto. Marka kaagay rabtaa inay ku ciil baxdo, adigana maskiin dhinacda stresskaa kaa haystay, ninkii howlihiisii waxaad kala fahmi weydaa kuu yaallo. Ma waxaad ku sabraysay oo Ilaahay ku badayaa? Ma waxa uu kaaga galdaran yahaybaa? Ma waayaha idin baday? Ma adigu waxbaa iska jijira, sax?
Wixii adoon kala shaandha shaandhayn oo oodusay u kala koraysaa loo kala qaadaaye, ninkii afaarihiisa adoonan kala hagaajin baad cid aan experience lahayn kala dul dhacday oon ku dhehaynin isku dhimri xataa hal marne. Haddii la doono waa sii baafinaya heblaayadii he inkaar baa haysato. Haddana haddii koraa qof kale kaa maqlay ama ciddaad u carootay, wallaahi waa isku dhib qabaa, Ilaahay u kala fududee. Waxba laba qof oo isfahmi karta ma haddii la doono adduunkaa iskugu jeceshiin. Ciladaa yar unbaa jirto, ciladaa hadday idinka dhex bixi lahayd. Waayo maanta fiiri, wax walboo ciladahoo jiro haddii xal loo helo ma laga caroo lahaa? Waa may. Dhaqaala laan hadday tahay, dhaqaalaha maanta hadduu Ilaahay risaqa waasac kaaga dhigo, ma distress dhaqaalaha jiri lahaa? Waa may. Ubad soo raagay ama Ilaahay oofsaday oo idinka dildilmay ama waxun hadday noqoto, maanta haddii Ilaahay wiilalii gabdhaba isugu kaa daro, halkaasaad qoys baaxad ballaaran noqoto, ilmo maa u barooran lahayd? Waa may. Afxumo hadday taho, maanta baari kuu noqdo, kuu hadal macaanaado, romantic kuu noqdo, ma afxumaan ka qaylina maa dhihi lahayd? Waa may. Qof noloshiisa ay iskugu jirto oo qaylina lawaa. Marka waa inaa ku fikirtaa, waxa aan ka caroonaa waa maxay? Allah ii kaalmeeyaa, weynaadaa, wanaagsanaadaa la dhehe, da'deyda maxaan kaga faa'iideysan karaa? Waryaan wax weydiiyaho wax igu dhaamo. Marka lecture-adan oo kale ku nasta, wixii su-aalahoon idinku dhaamo waa idinkaga soo jawaaba insha Allah. Raggana yaan laxa xaganin iyadoon la ogeyn waxay qabtaan. Nin baan dhala barfuuna kuu gadi karin, maaha inuunan kuu garan karinna ma kuu gadi karo. Ninka kuu garan karinne yaa barahe inuu garto. Qofna garashuu leeyahay, qofna garaacasho, qofna waa inaad ka qaadaa. Laakiin maalin kasta iigad, maalin kasta calal iigad ma dhihi kartid. Waa inaad wax yarood adigu isku dabartaa ka qaadataa. Waxaaga ururso, udgoonkaaga ka dhigo, dharkaaga ka dhigo, gurigaada ka qurxiso, nafaqadaada ka dhigo, intaadaas iimaan ku qab. Hadduu shaqo kuu ogolaadana kaba sii fiican, hadduu in yarna ku sii shaqana kuu ogolaado kaba sii fiicanba. Saas reeraa la dhaqaa haddii la dhaho, abaay dhinac kasta ka fiiri waay, aqliga tuuji waa. Haddana wixii waa kuu keligaa. Haddii la doono adaanba ogolaynba inaad farxdo, inaad hadal macaan ku hadasho, inaad ninkii sasabto, inaad u dhimrido. Haddaad adigii diidda, abaa yaa kuu maqan hee? Qofka oynaha waa adiga, qofka ninkii ka cabanaa waa adiga, qofka da'da ku socota waa adiga, qofka xataa raaxa iyo nolol wacan oo heli lahaa gabay waa adiga, ama gebi karaayo. Haddaan la kala roonaanin bilaash looma dhihin roob ma da'o. Waa in la kala roonaado. Haye, midda kale, I don't know, Soomaaliga wuu qaraar yahay, ma aqaan inaa fahansantahay in kale. Dad dhifa hadal yaroo macaan ku hadlo badi way qararaclaysaa Soomaalida. Haleys ilaaliyo insha Allah. Marka Xaaji Macow, u fiirso, ma ila dadaalaya haddaad tirahdid, dadaalka ma midowna awoodi karin baa awood Ilaahay u sugnaatee. Haddii la doono waa wax u baahan in afqalaad lagu akhriyo, ninkiina wax ma akhri karo. Haddii la doono dhakhtaraa loo baahan yahay, dhaqaalo. Waxaa laga yaabaa weligiisba off inuuna qaadanba, una dhakhtar iyo private iyo waxaa u tatagin. Haddii la doono lacagtaasaa bixinaysid oo dhakhtar iyo dawo iyo wax ku raadinaysa, kibra u arkaa inayna ka bixinaa loo qaatay. Way dhacdaa mararka qaar waxaa laysku qabsadaa wax yar oo simple oo nolol maalmeedka ku taagan oo loo baahan yahay. Ragga qaar gabdhaha markay dhakhtarka galaan, waa dhakhtarka wuxuu ku yidhahda waxaas waxaas hala siiyo. Wuu ordaa marka farmashiyu taga, wuu soo gadaa, dukaankuu taga, wuu soo gadaa, dhakhtarkaa ii diro uu le, waa inuu dhakhtarka u diro. Markay Soomaalida xanuunsato, intayna xanuunsan haddaa dhakhtar u tagtira, waxuu ku le maanaa xanuunsan. Markay soo dhuldhacaan oo dhakhtarka lagu jiido bay qofka inuu buko xataa aaminayaan. Meeqa qofaasaa gabto caaqiro ku aado oo dhaqso loo raadi waaya xal. Marka in xal la raadiyo waa muhiim. Allaha sahla, Allaha saqira, laakiin waa inaa ka hor la duceysto, kadibna la sabro. Mida kale, ninka Ilaahay wax kugu darayna, please fahan. Haye, gabdho badanoo waxaa jira caraysan oo shaqaysto oo ninkii yiri waa shaqaysata, maxaad aniga iga rabtaa? Damaanaa isqabo, awa xaqan kugu lahaa sawjadaadii, xoolahaaga xaggee geysaa? Xoolahaagii adigaba anaa ku leh, Ilaahay ka sakow, inta kasoo wareeg adiga dib kuula xisaabtaba. Haye, qaaraa markaa shaqo bilowda biilasha kugu soo daynaa ku dhaana waa badaalay, iga qaba waxaanoo biil ah. Haye, saasaa layskugu daba meeraysanaa. Marka ha u malaynin keliga inaad tahay, ha u malaynin. Rag baa shaqada ka taga markay sawjadooda shaqo bilowday, dhaho waa daale, waa nasanaa. Haye, waa run.
Rag badanaa wadnaha ku istaaga meesha shaqada, ku wareero, xoogaa isku dhex yaacay. Inuu break qaato waa fiican tahay. Haye, ma diidaya marka he adigaba intaasaad cunaysad fadhidaye, maanta xooggaaga haddii la maalayo, adiga xoogaana dabar macaanta aa kuu naste. Hadduu ku dhaho jiima iska soo qoraa, calooshaana la dagaalamaa, waa nasanaa, maqaayadan kasoo qayqaylina, masaajidkaa soo maraa, macaanta aa xoogaa baashaalo, xoogaa waa daala, aragsaa u ekaado, aniga dhan waa kaa gaboobay, xoogaa waa isku dhex yaacay, hadduu ku dhaho ka war, way soo bixi karta. Adna waxaa u shaqo tegaysay inaa xoogaa nafistid ama qoysku nafiso, bal gacantiina wax ku haraan. Haye, marka xisaabtan iska sasab yaa adiga waxaa raadinaya xoogaa inaa qabowsatid, mogtahay? Haddii adigana lagu fikira ka waran oo la dhaho ma shaqay rabtaa, haa, ha gasho, hana wado, xoogaa anasto, nasashadii hadday dheeraato ka war, uu dhaho maba rabo shaqa, aniga waa daalay, ya aniga ma aqaani waxaa qaba doono, ani nin weyn baaba noqday, aniga hadda kadib waxa waaye dadka shaqada laga fariisan doonaaba ah, hadduu iska soo jiro ka war. Haddaa war ka badisid wax badan oo asna keeni karaa, waxaa lagu arki karaa ya ila gara ade qofaan u naxariisanaynin. Hadduu u arka ka waran inaad nafta u keentay, intaan ku guursan waa farxi jiray, waa qosli jiray, haddii lagu dhaho ka war, adna markaas waxaa la soo booday, maanaa farxaddi kaa qaaday, maanaa ku dhibay, haa, haddaa saas ii necab tahay nagu kala wadhee. Dadaa maalin kasta si easy oo simple iyo hadalaan qiimaba ku taagnayn dalqada ku kala qaato, shaydaanaa dhex fadhiya labadooda. Haye, adna waxaad leedahay waa faraxsanaa, dhabankaygaa dhalaalaya, timahaygaa dhabarka fadhiyay, saasaan u wacwac lahaa intaan adiga kuu imaan, maantana habar hiighiiganaa noqday. War naga tag waryaa, adaana waalay. Asna wuxuu ku leeyahay adiga risaqi baaba geed dheer layga saaraysaa kuu guursay, dad iyo dunyaba ma haayo, waa kugu hungoobee, naga tag. Haye, marka waa in laga fiirsada hadalka, waa la isku taariiqey karaa. Haddii la isku taariiqeeyo hadallo qaraaroo mahadhaha soo boboodi karo. Marka tartiib, haddaan la kala roonaan roob ma da'o, insha Allahu khayr. Amuurtana khayr Allah ka dhigo, Allah nooga dhiga dhammaan, risiqana waasac Allah ka dhigo, sharta iyo shaydaanka iyo isha xaasidkana Allah naga qabta, aamiin. Xaajiga aan dadaalaynin, haddaa u aragtay inuuna dadaalaynin, horta bal waxa uu ka gaabiyo fiiri. Waa laga yaabaa rag caadiya inay jiraan oo dhahaya afcad ma haya lacag, adood ku tabaysa ninkaagana uu lacag haayo. Buqaylnimada waa wax jira, dawana looma liqasay jirka uga dhammaato. Haye, xaasinimada wax jirta waa, hagarta wax jira waa. Adigu sooma doonanin nololaad ku habawdo ood ku gaasirto ood ku baaba'do, abuse ma doonanin. Laakiin ninka hadduu u arko gabadhan waa igu ag baaba'aysaa, kolley saa wuu kuu dhaami lahaa mogta. Laakiin asigana xukunkaasaa u mac. Maaragta hadda ninkii madaxweyne noqdo kursiga waa laga dhex jiidaa leh, aakhire inuu aadamahana adduunka ma jecla inuu ka tago. Maalintii madaxweyne uu xil wareejinaa in yara ayagoo faraxsan wareejiyo. Qaarkood ha ila hadlin, kulama hadlo, hadday doonaan waa soo laba noqonayaan, maba baxayaanba, kursigii qalal ku qabaan. Haye, maxaa u malaynaya marka kursigii gurigiisa qalal waa imaana? Maxaasaan loo yeelay? Maxaasaa u qabatay? Maxaa kan kale? Inteed aaday? Yaa kula hadlay? Yaa ku wacay? Dhidhidhidhidhi, inteed geysay? Lacagtii aawan kuu dhiibay? Xoogka naftu ka cadeena. Fa ragga qaar ma wada aha, laakiin ragga qaar, rag baan ogeyn gurigooda wax galay wax ka baxay. Khatar waa raggaa saas u mahsan. Kuwan ku daba dhigtay oo cagta cagta kuu saaran khatar waa. Marka adiga see ku heli kartaa meel dhexa in la iskugu imaado? Midda kale, marka lasoo weynaado dabeecado cusubaa soo baxo, ragga iyo dumarkaba ka soo baxo. 60 jir iyo laxa jeclaa layiri. Haye, qoomameynaa soo boodeyso, shallaaytaa soo boodeyso. Haye, waa ka shallaaya guurkaagaa soo boodi karo, kelmado ad adag oon fiicnaynaa soo boodi karo, aflagaataa soo boodi karto, habaaraa soo boodi karo, caayaa soo boodi karto. Waa in la kala leexdo, waa la kala ilaaliyaa liin iyo caano. Adigoo sawjkaaga jecel oo u naxariisana, waa inaad sometimes tiri xabiib adna iir naxariiso, hadallada damqashada leega ilaali. Maanta haddaad wax isiiso, adiga unbaan kuu qurux badana, adiga unbaan kugu nafaqeeya. Maanta haddaad lacag qaadatood weel soo gadato, asiga unbaad wax ugu karini. Haddaad gogol soo qaado, asiga unbaad uga firaashi. Haye, Haddaad cunno soo gado, asiga unbaa wax ka cuni ood u karini. Lacagta ma khasaarinaysa. Dumar lacag ma khasaariyaan. Qaar dhib way jiraanoo dee gubo oo meelaha la taagan, maqaayadaha iyo meelaha aroosyada iyo hiblaayaha hadyadu geyna iyo waxa iyo dhadhaho way jiraan. Qofkay u gaarto wuu samayn karaa, laakiin qofkaynan u gaarin, xajigeedu yaa hiirka shilinka ku keeno, waa inay caga dhigato sama. Marka gabar walba danteeda inay garatana iyaday u fiican tahay. Marka danteenana Allahna garadsiiyo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Meesha meel dhiirigelin waa, meel waana waa meel saaxiib waaye. Please and please, fadlan, fadlan, fadlan u sabra xaajiyaashiina inta haysato, inta haysanina Allah idin siiyo guur kheyr leh, aamiin. Dhammaanteenba guurarka guurar kheyr leh Allah nooga dhigo, aamiin. Marka muhiimadda waxay tahay inaad lectureka markaa ku nasatid, baahidaada halkay u badan tahay adaa garanayo. Waqtigaaga fiiriya, da-daada, danta aad ka leedahay dhaqaaluhu waa maxay? Ma IVF iyo waxbaad rabtay? Ma dawooyin iyo daryeelaad rabtay? Ma jimicsi iyo gym iyo howlihiisaad rabtay? Because wax walba waa lacag. Gymki waa lacag, dharkaad u xiranaysa waa lacag, wax walba waa lacag, dhalada biyaha ku qaadanaysaa lacag noqon karto. Marka hadduuna kuu fahmi karin daryeelku inuu muhiim u yahay qoyska, then waa inaad tartiib u fahansiisaa. Sometimes dadka xalka raadina caafimaad daraa jirto. Ta adoo soo bukooda iyo adoo soo dhuldhaco iyo adoo sii naafoobo ma fiicno. Asiga unbaad ka naafoobay, sooma? Inkastoo waxa idinka dhexeeya ee guurta maanta dad dhimatay, aad reerkaadii ka dhimatay oo asiga dhaqankaaga leeyahay, reerkaagana dhiiggaaga leeyihiin, laakiin haddaad maanta qurux badan tahay, asaad u qurux badan tahay, yaa ku raaxaysanaa quruxdaada? Asiga. Haddaad farxaano tahay, yaa ku raaxaysanaa dabeecadaada macaan? Asiga. Haddaad xoog furantahood naagahanimo badan tahay, yaa ku raaxaysanaa? Ilaahay idankiisa, insha Allah, asiga. Haye, gabar karti loo, aqli loo, xirfad loo, xikmad loo, boodayso shantii booda la qaadi karto jaanta haddaad tahay, asiga unbay u tahay nin gabar fiican Ilaahay kusoo aadiyey, sooma? Adiguba same, xajigaaga kuu wacan aday kuu wanaagsan tahay, asoo kuu baariya, asoo kuu xoog furan, asoo kuu hadal macaan, adiga ayay kuu tahay calaf wanaagsan Ilaahay inuu ku siiyo. Laakiin calafkiyaa mararka qaar u baahan in laga shaqeeyo. Guri haddaad degto, ma nadiifinaysid? Weligaa ma iska dhex taagnaanay? Wuu kugu dhex daxalaysana guriga. Marka waad ku dhex daxalaysani ama asaa daxaloobaya, sooma? Same, guurkana dhaqanuu rabaa, u duceynuu rabaa, u fiirsashuu rabaa, u aamusuu rabaa. Ma ku dhihin aniga asalaamu calaykum ha dhihin, laakiin u dhimri. Barta odaga la saarayay naga noqoni sheekada. Haddii kale markaad aragta inaad ninkaada ku qayli karto, waa maalin kasta ninkii ku qayli. Ha iloobin inuu qof bini aadan oo naftaada ka baxsan uu yahay, uu go'aan qaadan karo, afarna Ilaahay u baniyey. Maalin kasta markaa ninka u ratibata gawga mar markoo haddaan ku tuurano waa macquul inuu nalaga dhaafo. Ragga xoogaa naga qalleeya, laakiin maalin Ilaahay keena u ratibo in adeer ismoog aqalkii aslaysaa, waxbaa kaa kordhici karo, waxbaa kaa kordhici karo khatar, markaasaa kiis kale kugu furmi karaa. Marka hala is ilaaliya, insha Allahu kheyr. Isku sabarkana waa la ammaanay, doqonnimo maahayaa, aaday u fiican tahay second chance in la siiyo. Marka wada hadla, waqtigaan ugu socdo, su-aalo badanaan qabnaa, daryeel badanaan rabnaa. Ilaahay baa wax bixiya. Qaarkiin ubadaad rabtiin, haddee ragga qaarkoodna ma hadal badno. Hadallada ku saabsan in dhaqaale loo baahan yahay, in daryeel loo baahan yahay, in dhakhtar loo baahan yahay, in gym loo baahan yahay, in dawo loo baahan yahay, raggu waa ka aamusaan. Sheeko caadiya xataa rag baa laga waayay, iyo qosol caadi iyo iswaraysi iyo baashaal iyo waayo raggu maadaamay mas-uuliyad wadaan, xagga sheekooyinka iyo iscadeeca iyo xoogaa ma samayn karaan. U fiirso maqaayadda markuu tagoo kale, saaxiibada ware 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 waa la qaylinaa, because ayaga mas-uulka ma aha. Xoogaa yaroo lasoo qaylina waa kasoo cararaa, laakiin adi mas-uulu kaa yahay levelka. Marka annaga waxaan raadinaynaa levelkii shukaansiga oo ninka maanta o dhan wactamaayo, war macaanta, maxaa cunta, maxaa intaa ka dhacda, levelkii shukaansigaa nagu xiran. Levelkaas wuu tegay walaal, muraadkii waa lagu helay, waa adiga taagan meesha soo fadhiyo. Level kale oo cusubaa jiroon cido kuu sii sheegaynin oo mas-uuliyadda ay keento. Haddaa rabtid levelkaas inuu tegin, waa inaad sasabaad soo gelisaa oo tirahda, aniga waa ogtaa waxaan kuugu xishayaa sheekadaadii aan jeclahay, aan xoogaa sasabtaa. Markaas xoogaa waxaa laga yaabaa inaad qosol yar iyo sheeko yar iyo farxaannimo yar inaad ka heshid. Laakiin haddaad tidhaahdo, allaana i gaartaye, alla ninku qaraab buu ahaaye, alla waa igu soo xirogelisaye, aa wixii ma qof kalaa ila qabtaa hoos siisaa, wixii inteed geysaahe.
Waxay noqonaysaa qof oo shukaansigii u wareeray. Ragga naftirkooda way jecel yihiin shukaansi timeka. Taas waay gabar kale u raadiyaan iyo xodxodasho iyo shukaansi, waayo they like that vibe, okay? Systemkaasay ka heleen. Adigana waa kanaa, mas-uuliyadaa lagu baray, ya dan adduunya hala raaca, hala yaaco. Marka shukaansiga naftirkiisa waxbaa ka qaldan ama waxbaa ka saxsan ma dhihi karnaa? Xodxodashadaas haddaa jeceshahay, deen tartiib u raadi. Hadda qolyooyinkan cadaanka oo kale waxay haystaan wax la yidhaahdo date night. Marbay baxaanay labisaan sida ayagoo shukaansana camal ay casho tagaan. Waxay u labisanayaan inay meel xaflad ka qayb galayaan camal, just casho yaray soo cunayaan. Tanasulkaas iyo qarashkaas baxaa iyo habeenkaas la qudhub qudhubleeho, dariiqada mugdigaa la maraa ama gaari la qaadana ama taxi la qaadana, waxay ka dhex raadinayaan farxadda shukaansiga. Annaga ma samayn karno. Dad iska baahanaa nahay. Lacagtaas oo restaurantiga qaaliga wax la geynaa iyo dadkeena u baahan, gurigeena u baahan, danaheena u baahan. Hal habeenaa casho lagu soo gubaa $100 ama ka badan. Qof maskiin haddaa siisa maanta waa kuu duceynaa, sax? So ma samayn karno. Haddii la doono ninkaa shaqo fiican u haystaa oo saddex laab ninkaaga lacagtiisoo kala qaadana. Ninkaaga markuu 50,000 ama ka yar uu la daalaan dhacayo sanadka dhan, kanano 3dii bilood ku qaataa intaa. Gaarigoo wataa wacan, gurigoo degan yahu asiga leeyahay, bangigiisa waxa laga yaabaa 300, 400,000 oo dollar inay jeefto, businessya inuu gooni u leeyahay. Waa u gaartay. Ninka u gaartaa dabaqyada oo 30ka dabaq korkooda restaurantiga lagu leeyahay kasoo cashay karo. Haye, marka hee saas TV-ga laga fifiiri karnaa iyo filmaanta lagu jilaya caadi iwad dabaqaasi gee 200, 300 oo dollar aan habeenkaas kusoo gubo. Walaal kaa yeeli maana Soomaaliya hiilka kusoo shaqeeyey. Haye, mideeda kale waa ogtahay dhaqanka Soomaaliyeed wareegii waaba tiris caayay ka mid tahay. Midda kale, ragga dumarka wadwado oo meelaha dadka hor wado, mar la caaye mar la cooro waa haa boorsay ka dhigatay, meel kastay wadwadaa, way u talidaa, ninkii waa lagu yasaa because ayaga dhama samayn karaan. Waxaan waa dhaqan moogta. Carabta hadda qeybta ilbaxiinta ah siday isku wadwataan Soomaalida iskuma wadwadi karaan. Dhowr boqol oo sano ka horay gaareen levelada oo iswadwadka, annaga ma gaarin. Waa lagugu mashquulaa, 24 saac saas u wadaa, baabuurkii hore u fadhida, waa isku waasheen, waa lagugu mashquulaa. Magacyaa nalii bixinaa, reer kutub kutubaa nalii bixinaa. Ma aragta waa iga soo horbaxeen maalindhooda ayagoo iska daba kutub leh. Waa lagugu mashquulaa. Haye, meel kasta ma mari kartid. Haddii xataa gurigaaga lagu soo raadsado, waa inaad tiraa: "Xabiibi, inta aniga adiga nahay caawi, laakiin ayaga hadday imaadaan, nope, ahlan wasahlan, xataa iska bax, masaajidka aadaa dheh, naga tag." Intaas waxaa diiday xaajigaagii romantiga oo dadkii dhex taagan. Asna waa kuu romantic haddii la doono, Ilaahay kuu miciy, waa kuu xoog furan yahay, waa kuu hadal macaan yahay, cuntada fadhigaada kugu keenaa. Waa inaad qarqarsataa khayraadkaas, haddii kale ishaa lagaa gelina. Haye, hadduu meelaha kusoo warwareejiyo maalinta dambe asoo ku dhahayo no maku wadaya arkay. Haye, marka waxaan ilna way socotaa. Dadkeenna waxaynan aqoonin way coorayaan. Maamooyinka oo waaweyn oo meelahan Yurubta la keenay, Ilaah weyna waaxide, hadday arkaan nin dhalinyaro Soomaaliyeed oo baby oo basheer ku riixanayo, intay sinaha qabsatay: "Lamaandhow, maxaa ku dhacay ilmahan? Hooyadiis way fiican tahay, aawe? Gurigay joogtaa. Maxaa aniga kuu saariye gabadhii guriga joogto?" Ma ogolo. Iska dhaafka basheer ku riixaye, hadduu xabadka ku xirto beebigii oo ma xoogaa hawada rabo inuu soo siisiiyo, adiga waxaa leedahay wuu qayqaylinayaa beebi, aad u inaa beebiga hawo soo sii, intaasa ana sii qubaysanaa, cuntana waa noo saaraa, qasaalada dharka sii gelina, bliis xoogaa yar aa ka nafiso. Hayoo ku yiri. Cunugiyo bil ama labaa xabadka ugu ride, lasoo warwareeg xaafadaa tiri. Islaamihii naama aragta ilmaha indhuhu ka dhalay xabadka ku ridtay, halkaan ula warwareegaya, waaba dad nooc kalaaba oo say uga dhaadhicisa ninka xabadka ku rida beebiga. Walaa xabadka ugu xirnaa anaa arkay. Haye, waa laswacaa xaafadda dhan, waa la sheekaysana. Haddaan aqligeena uu gaari lahaa waa okay. Cunugii xabadka ku xirtay, adigana gacanta sidii laba hadda is aroosta camal saa laguu haayo oo laga laga laysku haayo, meelaha soo warwareegi laheedeen. Marka Adiga shaqsi ahaantaada, nin walbo naftaa waa inaad kasoo qaataa. Wixii khayr oo Ilaahay ku siiya, Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri. Wixii kugu adagne, fariiso, xisaabtan, isweydii, iswarayso, isfahansii. Reeraan dhaqanaana haddaa tirahdid, ha iska iloobin inaad shaydaanka xaafadda ka naarto, waayo cayomanaaska dadka waa isku dirtaa kulayl guriga dhan, hayla hadlin kulama hadlaa ka dhacdo. Marka Allah naga haayo iljini ili insi. I love you so much. Lectureka waa ku nasateen aan umalaynaa. Waa inoo iyo daryeelka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Intiina la daalaan dhacayso dhuudhuujinta howlaha haweenkana, fadlan u fiirsada hormoonka. Waxyaabaha uu naga qalda waxaa kamid ah dabeecadda. Okay, haddaana la sixin hormoonkana, dabeecadina cirka isku shareeree, kuleyl, nervous, go-aan deg deg, xanaaq iyo adoo iska dhaadhici kartidba xataa inay howlahaaga cuslaadeen. Marka Alla naguma cusleeyee, ha laysku dhimriyo, insha Allahu khayr. I love you so much. Inta fartiimaha ii reebtay ee maama waa ku rabay dhehayso oo dan guud iyo dan gaarba igala soo laba noqda, insha Allah saa idinkugu soo jawaabay, insha Allah. Salaamu calaykum. Good luck yaa dhammaantiin, dhammaantiin, dhammaantiin. Warsan iyo weersan, Xaaji Macowna ha loo sabro. Salaamu calaykum.